Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa. Waxaan ka raali gelinayaa asxaabta nagu xidhan aanu xalay aanaan ismaqal. Qofku waa xanuunsan karaa, dee hawl yeelan karaa, saa ula socda. Xog baa la waayi karaa, dabeedna waa la iska nasan karaaba. Laakiin mar walba markay tahay inaynu barnaamij wadaagno ama barnaamij siyaasadeed ama xog dalka gudihiisa halis ku ah, sidaynu caadadaa waynu soo fadhiisanaa. Waayahay, haddaba barnaamijkan rabno maanta inaynu isla wadaagnaa waxaa weeye qodobada ugu horreeya. Horta guud ahaan xaaladii iyo xaaladihii colaadeed ee socday, hadday tahay tii Etoobiya, hadday tahay tii gobolka Sanaag, waa istaagtay, laakiin nimankii huwantii ayaa jiqis ku ah. Waa isul taagi doonaa barnaamijka haddii aba ogolaado. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, jaraka odaygana subscribe ku dhufta. Waaya, waxaynu ogey iyadoo nimankii Jaamac Siyaad, nin sarkaal ah, ay nimankii Barkad Xaare ka dileen, dabeedna nimankii Jaamac Siyaadna isbooxbooxeenoo is yidhaahdeen Barkad wax ka dilo oo halkaa isku qaadeenoo dhowr dilay. Wararta colaaddii waa sii xumaata, colaaddii Barkad iyo Jaamac Siyaad waa sii xumaata. Huwantii dagaalkii Xaar Dareersho ku dhacay ee kala fogey, dagaalka ninkaa xitaa Jaamac Siyaad ee dhintay, sababaha u dhintay waa dagaalkii eriyo gobolka Sanaag ka dhacay, jabkii qolada Barkad maalintii halkaa lagu dagaalamay. Nimanka la yidhaahdo Ugaaryahan iyo in yaro Jaamac Siyaad ka joogta waa dagaalameen, hore barnaamijka ku sheegay. Nimanka la yidhahdo Barkad iyo nimanka la yidhahdo Bihi Daraysyo ooday jebiyey. Dabeedna kuwii ooda jebiyey ee Xaar Dareershaha ugu horreeyey ayaa waxay kuwii difaaca ku hadhay ee wax iska dhiciyey ee ama gaadiid iyo rag wixii badbaaday la badbaaday ee jilib carrada yara dhigay ayaa kuwii cararay ee Xaar Dareershaha qaaday baa u tegey. Ilaa Soomaaliya af Soomaali lagama waaye, waa la isducaduceeye uun, dabeedna waa la isdacahadeeyey oo la iscanaantay oo si dhaba la isu canaantay. Arrintaas waxay soo waldaamisay in nin sarkaaloo Jaamac Siyaadoo raggii huwanta waldaamin jiray ee hoggaamin jiraya in madax laga jiido, inuu dhinto, aakhira aado. Waxaad ogeydoon oo kale, waad halkan ogaataa niman yow islaame, nimanka la yahdo Jaamac Siyaad iyo nimanka la yahdo Barkad waxaa kala dhex taalay urgumo hore oo fog fog fog, waryaa, oo tan iyo berigii aynu garanayna xitaa Gooja Cadde laga imaan dhex taallay ama Laascaanoodba Somaliland faraha ku haysay. Ilaa iyo berigaa urgumaa dhex taallay. Urgumada ilaa iyo berigaa dhex taallay iyo maanta ka dhexow waa taa maanta soo gaadhay. Waxaan islaa anigu arrintaasu markay dhacday Jaamac Siyaad, horaan idinku sheegay, rag haldoora buu dhakada ku dhufanayaa baan islahaa. Otolam waxay dilayaan kaa Jaamac Baad iyo uu odhan jiray ninka leedo Burmada waa gara iyo wixii dee la sidmo un, kuwaasunbuu dilayaa baan, kuwaasun bay dilayaan baan islaa. Laakiin wallaahi baana weligay iyo maskaxda yaanan usoo maskaxda u gashan ama nin geel jira ahoo Barkada ayaa Jaamac Siyaad dilaya iyadoo nin sarkaala laga weligay maskaxda ma gashan. Walilahi baan ku dhaariyey. Waxaana idin tusasaa dunidan aynu maanta joognaa qiimo la'aanta gabadha oo ku socoto. War waxa la teetala oo la darajo ah, ama naf baxday ha ahaato ama gaadhi xumaaday ha ahaato ama gurigaad iibsanayso ha ahaato ama naagaad guursanayso ha ahaato, laakiin waxa daraja lagu qiimeeyaa dee uuqo wax waliba darajo leh. Haddaad laakiin urguf walba soo kaxaysato, waa mid subxaan la weeye, qiimahaagii iyo qiyamkaagii iyo raganimadaadii iyo waxaagii oo dhan hoos bay u dhacayaan. Markaa Jaamac Siyaad qiimeyntiisii hoos bay u dhacday, hoos bay u dhacday. Haa, Jaamac Siyaadoo urguf eegta Barkada maynaan eegin, laakiin Jaamac Siyaadoo laangeerka eegto dee waynu garanaynaa oo weligiiba dadka ma garaasa. Guud ahaan barnaamijku maanta waxaa weeye xaaladdaas aynu diiradda ku saaraynayey. Xaaladdaas horta waxay taagan tahay meel qirig iyo weriga bay taagan tahay. Qirig iyo werig waa meel adag oo xaaladdu ay aad u adag tahay ayay taagan tahay xaaladdaas. Gobolka Sanaagna xaaladdiisu waa nabadgelyo. Huwantii sidii Xaar Dareesho ugu dhacay wax alaaliya wax ka soo noqday iyo wax alaaliya wax arrintooda ka socdaa midna ma jirto. Wax alaaliya waxay soo roganayaanna ma jirto. Wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto, tullaahi ma jirto. Alaabaha gobolka Sanaag, ciidamada difaaca G36 iyo SSB waxay sugi la'yihiin oo ay sugi la'yihiin oo u socon la inta nimankii huwantaa soo noqonaya. Aniga laftayda waxaan u samri la'ahay inta nimankaas soo noqonaya sida caadiga ah. Laakiin hadday soo noqdaan, ma u malaynaysaa Xaar Dareeshii maalinta dhaweyd in mid ka xuni ku dhacayo? Dee haa, maxaad ugu malayn wey? Haa, marka xaaladdaa iyo xaaladaasu iyo barnaamijkaasu maanta Markaynu inaha intaa kaga nimaadna iyo qiimeyntaa gobolka Sanaag ka jirtaan kuleeyahay xaaladii huwanta maanta arrinteenu waxa weeye meeshii la odhan jiray Etoobiya colaadeedii waa joogsatay oo maanta waa hakatay, oo xabad joojin labada dowladood waa Somaliland iyo Etoobiya ay wadeen ayaa ka hirgashay, oo maanta arrintaas waa joogsatay. Sidan xaggan iyo markaa Sanaag iyana waa joogsatay. Haddaba Etoobiya arrinta ay u dhacday haddaynu eegno, Etoobiya arrinta ay u dhacday Daarood baa dabada ka wada. Daaroodka dabada ka wadana wuxuu rabaa inaynu Itoobiyada weyne federaalka isku dhacno, kilika iyo waxaan iyo Ogaadeen iyo arrintu sidaad moodayso maaha, aroortu baroorta orgiga ka weyn. Laakiin nimanka Daarood ujeedkoodu waxa weeye innaga iyo nimanka Etoobiya la yahdaa inaan isku dhacno. Ha, sida caadiga ah. Dabeedna dowladda federaalka markaan isku dhacno, adigu halkaa barnaamij noocaas oo barnaamij Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay kasoo taliyeena ayaa isna jira, oo innaga iyo Etoobiya qulqulad iyo xaalad hor leh laynagu dhex abuurayo. Ha, waxay la tahay oo aan u malaynayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, ninkaa cusub ee labada toddobaad Somaliland joogay, inuu arrintan fahamsan yahay, la socdo, waxa weeye xaaladdeeda iyo siday tahay qiimeeyey. Waariya wixii ay Daaroodku maleegayeen uu ka hordegay, iyagana ay Daaroodku ay noqdeen waxay guud ahaan ku fashilmeen barnaamijkii halkaa ka wadeen. Ha, sida caadiga ah. Guud ahaan barnaamijkeena barnaamijkan ka dambeeya waxaan iskula wadaagi doonaa xaaladda gobolka Sanaaga insha Allah bismillahi kariim, oo xogta warqabadka iyo kala shiidista ee Ilka Case, Jilaalka Case meeshiisa ku jirta, oo dabeedna aan idiin soo gudbin doono barnaamijkan barnaamijka xiga haddii eeba ogolaado. Laakiin barnaamijkan waxaan ugu talagalay bal horta inaanu idiin sheegno inaan nabad qabnay oo yara xanuunsanay, soo caafimaadnay, waarya dabeedna soo fadhiisanay, asxaabtayadana intaa in ka badan aanan ka maqnaan karin. Ha, marka waxaan ku leeyahay haddaad asxaabta mar walba nagu xidhan tahay ee jaranka kor noola kacaysa ama nagu taxanee warkayaga sugta, insha Allah bismillahi kariim, caawa xiliyadeena aanu warkeena wadaagi jirnay rasmiga ah ee xogaha badan ku duugnaayeen ayaynu insha Allah caawa isugu imaan doonaa haddii Ilaahay nafta nagu simo. Waxaanan hordhac maanta kaaga sii dhigay in Baarkad iyo Jaamac Siyaad marka ay aada isugu muqlaysan yihiin, xaaladdu meel xun oo karinkeeda ay ka taagan tahay. Wixii war ka soo kordha waxaan iskula wadaagi doonaa warbaahinteennan madaxa bannaan haddii eeba ogolaado ee habeennimada bixi doona. Waa barnaamijkeena markaa xilligaynu joognaa waa 12kii ama 1dii maalimood ilaa 2dii maalimood, adigo xilligaas kusoo gaaraya furiyowgaada iyo wixii ka dambeeya. Dabeedna barnaamijkeena habeennimada baxaya ee 9ka, 8da, 10ka xiliyadaa baxaya waxaan iskula wadaagi doonaa xogo rasmiya oo kan ka waaweyn insha Allah bismillahi kariim. Dhammaantiin dhammaantiin waa Ilka Casoo in le kulanti dambe oo habboon intaan isugu imaanano. Ilahay waxaan ka rajaynaya adinkoo caafimaad qaba iyo annagoo sidoo kale caafimaad qabna. Shirkaddii Tabantaabo maanta xafiiskayga nala joogto oo nagu soo booqatay oo laleeyahay dib baa iyana loo hagaajinaya. Ha, sida caadiga ah oo boodhkaa laga jafayaayo shirkaddu waa tii beri dhaweeto iyadoo wax badan soo qabato wax qabadkeedii hore loo joogay ayaa dibudhac baa ku yimi. Waa shirkaddii markaa Tabantaabo. Tabantaabo yaa garanaya eriyada Oog iyo Badweyn iyo eriyadaasay ka shaqayn jirtay. Dabeedna shirkaddii dibudhac yar baa ku yimi. Haddaa injineero cusub oo ilka baroyest ay yimaadeen ya, dabeedna waxay bilaabi doontaa shaqadii ay hore uga haysay halkaa. Maanta markaa waxay joogtaa xafiiska Jilaalka Casay joogtaa shirkaddu, oo shirkadda lafteeda baa annagaa maxsuunay oo maanta bal balaynadeeda iyo jadada ay ku shaqayn doonto annagaa weydiin doona, halkan ku weydiin doona halkanoo markaa idinkana idin hor imaanaysa maaha, laakiin xafiiska laftiisaan la fadhiisanaynaa, waanu kula kulmaynaa oo wax ku weydiinaynaa oo dee wax isku weydaarsanayna haddii eeba ogolaado. Dabeedna arrintaa markaanu isweydaarsano ayaan kadib anigu la soo wadaagayaa shirkaddii siday u dhaqaaqday iyo siday u howlgashay. Waxaa jira dad badan oo shirkadda daneeyaal gaara u ah oo aada ugu xidhan oo macaamiil toosa u ahaa oo anigaa ka mid ahaa, xitaa anigiiga nimka la hadlay yeelkaas ah baa ka mid ahaa dadkii ku xidhnaayo rugliga u ahaa. Laakiin shirkaddu waa uun adigu iyo dadkii iyo macaamiishii iyo askartii iyo waxbaayo mooji waxbaan helay oo sibaan noqon. Dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamullaahi calaykum.